Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya, Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliya, Taliyaha Ciidanka Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan dardaaran iyo bogaadin oo ku saabsan xoojinta amniga caasimadda waxay la qaateen maamulka degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ahmiyadda koowaad siin doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab iyo weliba inay sidoo kale la dagaalami doonaan dadka waxyaabaha maandooriyaha soo geliya magaalada Muqdisho.
Baryahan waxbaa noo calaamadeysnaay, waxaa noo calaamadeysnay khawaarijta inaan ka ilaalina shacabkayna. Ilaahay waa noo suuro geliyey. Calaamadaha kale waxay ahayd la dagaalanka maandooriyaha iyo ciyaalkii loo baxshay gaangiska ahay oo ciyaal weerarada loo yiqiinay. Labadaas markii laga soo tago khawaarijta, waxaan galnay la dagaalankii maandooriyaha. Koobka waxaa sidoo qaybta bari ha loo sacbiyo. Qaybta bari ballanti ay qaaday way ka dhabeeyeen. Habeen walbana waxay la dagaalamaan la dagaalankii maandooriyaha iyo ciyaal weeradii, labadiiba meelay saareen. Degmada Kaaraan waa ogsoontihiin nolosha ka jiri jirtay, nolosha ka jirta caawa kama jirto, isbeddelaa ka jiro. Degmooyinka kaleoo lamid ahna waa sidaasoo kale. Arrintaasi aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen maamulka iyo hay-adaha amniga iyo ciidanka boliis militaarada. Sidaasi la mid ah waxaan aad iyo aad aan isugu baraarujinaynaa mar kastaba, taliyuhuna uu hadda ka dhawaajiyey kelmadda la yidhaahdo wada shaqaynta, oo aan hadda lahay misaar geed ma goyso geed kale ha ku gooyo. Geedkii misaarta lagu goy lahay waa degmooyinka, waaxyaha iyo laamaha oo shacabka xiriir toosa la leh. Haddii uusan guddoomiyahaasi degmada uusan degmadiisi degganayn, haddii taliyihii saldhigga uusan degmadii degganayn, haddii intii amniga ka shaqaynaysa ay meelo kale ay jiraan, waxaan aaminsannahay meeshaasi weli waxbaa ku jiro. Arrinkaasi waxaan rabnaa in laga gudbo loona gudbo wada shaqayn. Waxaad aragteen cadowgu wuxuu ku dhex dhuumaalaysanayaa shacabka. Ciddu ay ishiisu arkaysana waa cid soo jeedo ee cid hurdaysa maaha. Maxaa yeelay fursadgaad waay asiga. Annaguna waa inaan noqonnaa fursadgaad oo aan cadowga ishaynu ay qabataa. Goobihii maandooriya aan tagnay labadii habeenoo la soo dhaafay, dhaqanxumadii aan ku aragnay waxaa markhaati ka ah dadkii aan wada soconnaa markhaati ka ah. Meelihii aan tagnay wixii ka jiray wax laga sheekay kara maahan. Haddii aan caawa ka sheekay tagnana waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinkiida ka mid ah inuu xataa u adkaysan waayo kelmadahaas ayaga ah oo hoos u jeesto. Waa dhaqanxumada ka jirtay kuwii aan xala tagnay iyo kuwii aan habeen hore tagnaba. Calaa kulli xaal waxaa la yska rabaa si wada jir ah oo midaysan inaan uga shaqaynaa nagala rabaa. Annaga mas-uulaa nagala yahay, mas-uuliyiinaa naga sarrayso. Mas-uuliyiinta nagala sarrayso xisaabtanay diyaar u yihiin. Annaguna waxaa waajib nugaa inaan xisaabtanno. Saakaysaan isu hor fadhiisannay, qaarkayn ayagoon qadayninay ilaa ay hadda taagan yihiin. Intaasna waxaan ka hadlaynay magaaladan Muqdisho caasimadda amnigeedaan ka hadlaynay iyo waxyaabaha ku soo kordhay sidii looga hortegi lahaa. Annaga gacmihii aan adeegsanaynay, indhihii aan adeegsanaynay, yaawe intay jiraan? Yaawaa gacmahaan adeegsanayna waa idinka, indhahaan adeegsanayna waa idinka. Haddii aad idinka gacmihiinna indhihiinna aada laabtiin, annagana nagula seexa maayo. Calaa kulli xaal arrintaasna waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo Inaan si dhab ah indhahan u kala qaadno. Wixii lagu ballamaanay in la fuliyaa la rabaa. Haddii aadan fuli karin, iska cadday inaadan fuli karin.
Saxartaadka SBC, Muqdisho.